Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya, latestiga arrimaha suuqa iyo dabcan waxyaabaha kubadda cagta haatan la hadala, update ugu dambeeya. Kadibna waa falgalayna, idinkana commentiyadiina ka dhiibta qodobada haatan taagan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Marka hore waxaan ku bilaabanaa weeraryahanka Slovenianka Benjamin Sesko, qandaraas cusub oo qalin ku duuga kooxdiisa Leipzig, sanado badan la shaqeyn doono. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa Arsenal iyo Chelsea iyo Man United, kooxo badan ayaa baadigoob ugu jiran, laakiin wiilkan 21 jirka wuxuu doortay waayihiisa ceera kooxda Leipzig inuu kasii wato. Sidoo kale tan heshiiskan waxaa ku lifaaqan haddii dalab macquula Leipzig ugu imaado waa la iibin doonaa, ama hadduu asiga keensado koox mustaqbalka uu isleeyahay naadigana kugu haboon, projectigan ka faa'iideyso. Marka Sesko iyo Leipzig waxay ku yeesheen ilaa 2029 inay sii wada shaqeeyaan. Waa official rasmiga ah oo dabcan saacadihii ugu dambeeyay taagnaa barnaamijka aan ku bilaab, maadaama ciyaaraankan sidaan ka warqabnay 48 saac ka hor u qaato go-aan rasmi ah oo uu dhahay waxaan rabaa koobka Yurada inaan ciyaar anigoo jawi degan ku jiro. Go-aankiisana wuxuu noqday Leipzig inuu sii joogo halkuu aadi lahaa Premier League, sida Arsenal oo kale qalqaale ugu jirtay. Qandaraaskiisana waxaa lagu jibin karaa lacag gaaraysa 60 milyan oo euro, laakiin hadda meesha ayay ka baxday qandaraaskii lacagaa lagu jibin lahay. Contract cusubna qalinka ayuu ku duugay. Ninkan wuxuu kusoo biray kooxda Leipzig 2023 asigoo ka imaaday xilligaas kooxda Salzburg. 21 jirkan teeda wanaagsanna hadda 5 sano cusub ayuu qalin ku duugay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 31 kulan u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool. Sidoo kale tan hadda contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2029. Wuxuu dhahay sanadka iyo koowaad Leipzig ku qaatay waa sanad wanaagsan. Wuxuu dhahay halkan aadaan ugu faraxsanahay kooxda iyo magaalada iyo, wuxuu dhahay, taageerayaasha iyo kulli. Wuxuu dhahay waxaan ka helay kalsoonaan caadi ahan. Wuxuu leeyahay marka hadda aadaan ugu faraxsanay qandaraaska dheereeyay. Wuxuu dhahay marka tillaabada ugu macquulsanaan qaaday si, wuxuu dhahay, kubadda cagtan u hormariyo. Aniga Leipzig waa sii wada shaqeyn doona. Marka Sesko dealkiisa waa isku dhamaaday. Ninkaana dabcan wuxuu sii joogi doonaa kooxda Leipzig, waana official sida rasmiga ah. Saaxiibayaal, Erik ten Hag weli ciwaanada haysta kadib markii Man United ee ninkan dhaheen shaqadaada sii wado. Ja wakiilkiisa wuxuu dhahay adaa wakiiliga ee Old Trafford tag, maamul kala hadal, qandaraas kudhini projectigan qaabkan ku wadi lahay. Odagana dalxiisu isaga jiraa. Waan ka warqabnaa Ten Hag markuu u qaaday Manchester United FA Cupka, buuq badan la gelsho, waxaa la shaqada laga raacdeena, asna waaba iska baxay, fasaxiisu iska aaday. Latest update ugu dambeeyna barnaamijyada kala duwan aan kusoo qaadan wuxuu ahaa Ten Hag inuu si rasmi ah Man United usii hogaamin doono. Next step hadda waxay tahay kambaniga Ineos Group oo Sir Jim Ratcliffe madax u yahay, United iskale 28% iyo wakiilka Ten Hag wada fadhiisan doonaan. Waxaana laga wada hadlaa projectiga ninkan lagu aaminay siduu kusii wadi lahaa. Wuxuu leeyahay Ten Hag iska joog war maahane, waxaan u baahnay new contract, qandaraas cusub in la siiyo, awoodda kooxda lagu wareejiyo, suuqgal aan sameeyo, kalsoonida dabcan saa ii siisan ayaan kaga soo bixi doona. Marka Ten Hag maamulka u mahad celiy, wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin shaqada ay ugu aamintay inaan sii wadan doono. Anigana waxaa idinka rabaa leeyahay qandaraas dheer si, wuxuu dhahay, projectigan xasilooni u helo, sanado badan usii wada shaqeysano, waana wada guuleysan karnaa si wada jir, ayuu leeyahay. Marka oda Ten Hag warkiisa uu cad yahay, aniga sii joog kaliya uguma filna. Wuxuu leeyahay projectigan u baahanahay inaan sanado badan sii hogaamiyo Manchester, anaa kala kicinayo uu dhahay, haliga leexda. Marka odaga qandaraasa la siinaa, shaqadiisana si toos u gudageli doonaa xagaagan. Marka xagaa wuxuu noqonaa Man United oo xiiso badan oo Ten Hag UK na ayuu dira ayay noqon doontaa in focuska la saari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn update-ka haatan taagan waxay tahay kooxda Milan ayaa si rasmi ugu dhawaaqaysa macalin Paulo Fonseca. Macalinka Milan 3 sano contract ka qaadanaa kooxda Lille, xitaa uu iska soo fasaxay shaqadii uu ka hayay, bedelkiisa macalin kale soo qaateen Rossoneri. Marka maanta waxay u tahay gelinka dambe inay ku dhawaaqaan laga sugaa Fonseca. Macalinkan Portugiiska kuma cusbo ka shaqeynta Italian Serie A-da, hore wuxuu usoo maamulo kooxda AS Roma iyadoo had, laakiin aragtaan waa lagu kala duwan yahay. Milan wuxuu kusoo kordhi karaa Fonseca? Qaarkood waxay qabaan dareen dheh waxba badan Milan kuma soo kordhi karo, Stefano Pioli kama fiicno. Qaarkoodna waxay leeyihin new coach refreshmentigaas iyo faceka cusub laga yaabaa kooxda Milan inay ku hana qaado. By the way, marka nasiib waxaan leenahay Paulo Fonseca Milan wuu imaana, waana rasmi arrinkan. Idinkana commentigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaa dabcan sheekooyinka rasmiga qayb ka noqonaya Arsenal ayaa dabcan goolayada ninka lagu magacaaba David Raya amaada kula jooga waxay ka kaashayaan 27 milyan oo euro sidii lagu ballamay si heshiiskiisa permanent looga dhigo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay laga jiifto arrinkan, isku laabasho dambe ma lahan. Waa siduu Arteta u ballan qaaday maamulka in Raya uu noqon doono permanent player Arsenal. Brentfordna lacagaha cashka u baahantahay isla bishan gudaheeda ayaa lagu wareejinaa this week. Marka waxay u badan tahay Raya in qandaraas dheer uu saxiixi doono, 5 year contract. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday goolayahan Isbaanishka Arsenal amaha kula joogay, waxayna markaas dhiibeen 3 milyan oo pound horumaris ah. Haddana 27 dhamaystiri doona, wadarta guudna 30 milyan oo pound ninkan ugu fadhin doonaa Gunners-ka xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada. Waxaa kaloo xusid mudan in Raya uu ku guuleystay Golden Glove ama gacanta dahabka. Wuxuu ahaa goolayaha Premier League kulamada ugu badan ee shabaq ilaashtay. Dhinaca kale update ugu waaweyn ee kubadda cagta jira waxay tahay aanan transferka ahayn, Emre Can ayaa xulka Jarmalka loogu yeeray, wuxuuna kaga mahad celiyay wiilka lagu magacaabo Pavlovic Oo FC Bayern Munich ka tirsan. Wiilkan 20-ka sana anaga dhalinyarada ah wuxuu qeyb ka liiska ciyaartooyda Nagelsmann uu xushay si uu Yurada dabcan experience kaga helo, laakiin nasiib daro Pavlovic waxaa waa quman ayaa ku kaceen oo cumanka dabcan qumankaas xanuun ku hay, dhuuntu ka xiran yahay, problemka qandhada ee ku hayso. Xaaladda wuxuu u baahan qaliin inuu maro si qumanka looga saaro. Marka wiilka waxaa le tonsilska ku kacsan, xanuunkaas oo ku haya awgeed preparation Euro ma geli karo Pavlovic. Marka liiska waa laga reebay. Emre Can oo kabtan u ee kooxda Borussia Dortmund la soo gaaray finaalihii Champions League ayaa hadda nasiib u yeeshay in squadka loogu yeero. Canna hore wuxuu ugu soo ciyaaray, saan ka warqabnay, akademiyada Bayern kusoo barbaaray, chance uu ka waayay. Kadib Liverpool uu sanado badan joogay, Juventus uu ka aaday, Dortmund hadda satrada ku noqday sanadii ugu dambeysay si weyn kaga dhex muuqda. Marka ciyaaryahankan way aragga ah, well deserved call, waa u qalmay in loo waco inkastoo marka hore laga tegay, laakiin hadda chance uu helay inuu u ciyaaro xulka Jarmalka, Yuradu qayb ka noqonaa. Jimcadan la furaa Jarmalkii, waxaan lagu furaa xulka Scotland. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya update-ka arrimaha transferka qaybka ah. Ninka lagu magacaabo Mikel Merino wuxuu ka hadlay xiisaha u qabto kooxda Barcelona arrimahaas. Ciyaaryahankan Isbaanishka wuxuu ka tirsan yahay kooxda Sociedad, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay xidigaha Yurada soo aaday. Barcelona ciyaaryahankan waxay u doonatay inay ku heli karaan qiimo ahaan 30 milyan oo euro. Haddaba sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaryahankan asigoo ka hadlay arrimaha xiisaha u qabto kooxda Barcelona wuxuu dhahay: "Waan ka warqabaa in xiise i qabto kooxda Barcelona." Dhinaca kale tan wuxuu dhahay: "Waxayna ii tahay arrin i dhiirigelinayso inay Barcelona kale baadigoob igu jirto." Dhinaca kale wuxuu dhahay: "Aniga akhbaar wanaagsan waxa uu leeyahay inaan hadda ka tirsanay Sociedad." Marka koowaad wuxuu dhahay dabcan Sociedad aan shaqo fiican la qaadana. Haddana wuxuu dhahay waxaan diiradda saaraa koobka Euro, laakiin wuxuu dhahay Barcelona kale haddii kusoo doonato waa big compliment uu leeyahay, dhiirigelin iyo waxay ku tahay iyo wax weyn. Marka Barcelona ciyaaraankan asiga buu rabaa, sida laga fahmi karo, waa inay bixiyaan lacagaha 30 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Dhinaca kale kooxda Bayer Leverkusen waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira Alex Garcia oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Girona, season brilliant la qaatay, sidoo kalena Spanish ah. Ciyaaryahankan 24-ka saac nagu soo fallo wuxuu noqon doonaa xidig Leverkusen ka tirsan. Sidoo kale tana Alonso waxaa leeyahay dabcan wuxuu ku guuleystay inuu ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigay xilli West Ham United xitaa fariina usoo dirtay, laakiin Alex Garcia waxaa le always wuxuu diyaar u yahay inuu ku biro Leverkusen. 24-ka saac nagu soo fal noqon doona xidig ka tirsan Leverkusen, ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaro. Dhinaca kale Florian Wirtz oo indhaha lagu wada hayo xulka Jarmalka Yurada kala qayb qaadanaya, asiga Jamal Musiala waa laba saaxiibo. Haddaba hadalla isdheheen ama hadal uu dhahay Florian Wirtz ayaa Fabrizio Romano soo quote garay ama soo qaatay. Marka koowaad waxaa la weydiiyey: "Macquul mati hal koox inaa wada ciyaartiin?" Wuxuu dhahay: "Arrinkaas markastaan ku wada kafatanaa aniga iyo Jamaal," laakiin wuxuu dhahay waa arrin iska qabow. Haddana wuxuu dhahay lama joogo waqtigii laga hadli lahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay ciyaaryahan kastaba kooxda uu ka tirsan yahay ayuu ku farxsan yahay. Anigana wuxuu dhahay Leverkusen ka tirsan ku faraxsanahay, Jamaalna Bayern Munchen ka tirsan ku faraxsan yahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey: "Ka waran Real Madrid iyo Bayern inay xiise gaara ku qabaan arrimahaas?" Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ku faraxsanahay," uu dhahay, "waqti fiican ku qaadana Leverkusen." Jamaalna wuxuu dhahay Bayern waqti fiican ku qaadanaa. Hadda sheekada ku aadan inaa baxay arrimahaas looma joogo, ka dhawaajiyo Florian Wirtz oo shaqa Italy leeyahay. Shaqada Italy waa inaa caawiya leeyahay dabcan xulkayga Jarmalka, maadaama labadan wiilba ay qayb ka yihiin xidigaha Nagelsmann uu soo xushay koobka Yurada loo daawan doona. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabay Ederson, Brazilianka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta, Liverpool baadi goob ugu jirta, waxaa la weydiiyey sheekada ku aadan Liverpool xiise gaar inay u qabto. Wuxuu dhahay: "Waxaan ku faraxsanahay kooxda Atalanta." Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay inuu diiradda saaray xulka Brazil oo Copa America kala qayb qaadanay. Intaas wuxuu ku daray, wuxuu dhahay waan ka helay kubadda cagta Talyaaniga iyo chance-ka aan ku haysto, laakiin wuxuu dhahay hadalhaynta iyo xanta ku aadan Premier League inaan ka ciyaaray waa arrin kale oo xiiso badan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay halka sabab aan kaga tegi kara ama halka arrin aan kaga tegi kara Atalanta waxay tahay haddii dalab macquul oo kooxda qanciya ay helaan. Wuxuu dhahay markaas ayagaa go'aanka iskale inaan u ciyaaray in kaleeto, laakiin wuxuu leeyahay aniga ahaan kooxeyda ma horboodi doono. Marka ninkan Brazilian nin shaqo waaye, Atalanta Europa League u qaada, haddana xulkiisa u caawina, kooxdiisana ma horboodayo. Haddii Atalanta lacag fiican ay ku helaan ninkan 50 milyan, 60 milyan euro lagu qiimeeya, markaas kooxdiisa dalabka aqbasho, waa laga yaabaa inuu Liverpool aado, laakiin intuu soo boodo ma dhahayo asigaba Liverpool aan aadaa iyo kan waa iyo sheekadaas hadda si horumaraysa ma uusan u dhihin, sida hadalkiis laga fahmi karo. Dhinaca kale Chelsea waxaa le Aston Villa wada xaajood toosa u socda ku aadana sidii Jhon Duran ee Blues gacanta ugu soo dhigi lahayd. Villa waxay dalbanaysaa Conor Gallagher in laga iibo, waa kiis kale, laakiin Blues waxay dardar gelinaysaa sidii ciyaaraankan ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Xitaa Duran waxaa le asigaba ahmiyadda koowaad wuxuu siinaa ku biiritaanka Chelsea, inkastoo dalabyo kala duwan uu kaas dhankaas iyo kooxaha Talyaaniga. Marka arrinka soo bilowday xalayta ilaa hadda taagan waa serious issue, waa Chelsea inay Duran gacanta kusoo dhigaan way ka go-an tahay. Villana ciyaaraankan waxay ku doonaysaa lacag gaaraysa oo 40 milyan oo pound. Haddii ay lacagahaas bixinaysana waa arrin kale, balse hadalhaynta jirtay qayb ka tahay in Blues ay dardar gelinaysa Aston Villa ay kala hadlayaan sidii ay Duran kusoo qaadan lahayn. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay ku kalsoontay inay qaadan karaan ciyaaraanka lagu magacaabo João Palhinha. Dalabkii koowaad waa laga diiday, 30 milyan oo euro Fulham way diiday. Haddana new improvement dalab cusub ay gudbiyeen oo gaaraya ilaa iyo 35 milyan oo euro. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibayaal, haddii dalabkan laga aqbali waayo Bayern, waxaa laga yaabaa inay dabcan qorshe kale raadiyaan ama xiddi kale Raadiyaan Palhinha asaga xitaa wuxuu rabaa Bayern inuu ku biiro, 4 sano contract ka qaadan, heshiiska shakhsiga wuu la gaaray, laakiin Fulham ayaa weli gacan adeegayso. 30 ay iska diideen, haddana 40 loo joogaa, ayraadi 35 loo jooga. Haddii ay aqbali doontay in kaleeto waqtigan u deynayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeyb ka ah Sky Sport Italia daawaceysa kooxda Napoli inay horumar ka sameynaysa qaadashada Mario Hermoso. Difaacan waxaan ka warqabnaa qandaraaska uu kula jiray kooxda Atletico Madrid uu ka dhacay. Antonio Conte wuxuu dhiiba go ahead ku aadan hala ii keeno, waa center back tayo wanaagsan. Conte wuxuu u baahan yahay markii ugu yartay laba difaac dhexe in loo keeno. Saa darteed marka warbaahin Talyaaniga waxay daawacayaan 28 jirkan inuu Napoli ku biiri doono u badan tahay, walow laga warqabo Rome iyo Juventus iyo kooxa kalena il gaar ay ku hayn Hermoso. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa haddii Napoli xidigan gacanta ku dhigayso. Midkan haddii gacanta ku dhigaan, Napoli qorshooda labaad wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan Alessandro Buongiorno oo difaaca kaga ciyaara kooxda Torino, una arka Conte hadduu kooxiis kusoo kordho inuu in badan caawin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka. Milan waxay diyaar u tahay lacagta ay doonaysa Spurs inay ku wareejiyaan sida kaga soo qaataan Emerson Royal oo garabka midiga daafaca ka ciyaara, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Milaneskana ninkan waxay kusoo qaadanaysaa 18 milyan ilaa 20 milyan oo euro ayay ku qiimeeyaan. Inkastoo waxaa leeyahay kooxda Spurs ee dalbanaysa 30 milyan oo euro, haddana waxaa laga yaabaa haddii Milan lagu adkay lacagtaas inay bixiyaan, ugu dambeyn 30-ka ee baxshaan. Rossoneri waxay u baahan yihiin difaacan tayadanas inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleetana Emerson Royal hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona, Premier League hadda xaalad fiican kuma jiro markii loo fiiriy macalinka Ange Postecoglou systemkiisa qayb inuusan ka ahayn. Marka Rossoneri waxay u badan tahay 30-ka milyan ee ku dooneyso naadigan lagu magacaabo Tottenham Hotspur Emerson Royal inay bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Milanna marka koowaad waxay ku dhawaaqaysaa tababarahooda cusub ee Paulo Fonseca, kadibna Emerson Royal iyo ninka lagu magacaabo Zirkzee iyo rag badan u qorshaysan kooxda in lagu soo kordhiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta arrimaha transferka qaybka ah. Ninkii waxaa leeyahay dabcan Casemiro walwala kuma haysta mustaqbalkiisa ciyaareed. Hadda waxaa leeyahay xulka Brazil waa laga reeba Copa America, qayb kama ahan. Manchester United markay FA Cup qayd squadka qayb ma uusan ka ahayn, laakiin dalxiis dhankaasi Mareykanku iska joogaa Florida, asigoo qoyskiiska baashaalaan. Dalxiiska markuu soo dhameysto kadib Casemiro uma badnaale inuu kusoo laaban doono Man United, marba haddii Ten Hag kooxda uu sii joogay qandaraas ku dhin la siinayo. Braziliankana walaac kuma haysta mustaqbalkiisa, wuxuu dalabyo ka haystaa dhankaas iyo Sacuudi Pro League kooxa ka duwan sida Al Nassr oo kale dalab usoo direen. Xitaa waxaa leeyahay dabcan Major Soccer League-na dalab uu ka haystaa kooxaha ka dhisan gudaha Mareykanka. Casemiro waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedkan wuxuu u noqonaa mid la yaab ku eh, sababtoo tobanaan sano iyo ka badan oo high level ka ciyaaray Brazil haddii tartan caalami ciyaaraysa waxaa qasab eed inuu kasoo muuqanayo, laakiin 32 jirkan hadda daawada ku noqon doona Copa America oo gudaha Brazil ka bilaabanaya. Asiga iyo familkiisa dhankaas iyo Florida ayay waqti ku qaadanayaan si ay xulka Brazil u daawadaan kulamada ciyaari doonto. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii Anthony Martial. Wakiilkiisa wuxuu beeniyey warar suuqeed kala galsha suuqa oo ku aadan ciyaaraankan inuu lacag fara badan rabo. Wakiilkiisana wuxuu leeyahay Anthony Martial waxaa u muhiim oo kaliya inuu ku biiro koox cusub taasoo boos joogta u ballan qaadayso. Martial Man United uu macsalaameeyey tan iyo sanadii 2015 ka tirsanay, si free ayuu kaga tagay hadda ninkan Faransiiska ah. Kooxa kala duwana dalab usoo bandhigay sida Lyon iyo Marseille iyo Besiktas iyo kuwo kale, dhammaantood wuxuu u diidaa mushaar badan oo dalbaday, laakiin wakiilkiisa wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jirta maleh, waa war suuqa lasoo geliyay. Martial wuxuu dha dhooni ma ahan ama greedy ma ahan, lacag ma rabe ee wuxuu rabaa kaliya inuu ku biro project xasiloon, boos joogta uu ka heli karo. Marka 28 jirkan ilaa hadda koox uu helay ma jirto. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Manchester United wuxuu u ciyaaray kaliya 13 kulan. Sidoo kalena xulka Faransiiska waa laga reebay oo qeyb kamaha ciyaartooyda Euro 2024 ciyaareen. Matalista u matala Les Bleus waxaa ugu dambeysay ilaa iyo xagaagii 2021 ma uusan u ciyaarin. Guud ahaan barnaamijkan kusoo qaaday sheekooyinka ugu dambeeya transferka intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.